Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa goor dhoweyto waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney magaalada Muqdisho ku gubtay saygeeda. Haddaba waxaan kula wadaagayaa halka ay ka dhacday dhacdadani, degmada ay tahay iyo weliba sida ay igu suurto gashay in laamaha ammaanka haweeneydan ay si deg dega gacanta igu soo dhigaan. Soo dhowaada. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goor dhoweyto waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney maanta magaalada Muqdisho ku gubtay saygeeda. Warka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa ugu horreyntii waxaa lagu yidhaahday waxaa gargaar deg dega loo fidiyey dhibanihii ay dhibkaasi soo gaartay, iyadoona haatan lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haweeneydan oo magaceeda booliska Soomaaliya ay ku sheegeen Naley Maxamuud Saney ayaa waxa ay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ay ku gubtay saygeedii maanta. Haweeneydan da'deeda ayaana sidoo kale boolisku waxa ay ku sheegeen inay tahay 26 sano jira. Dhacdadan oo dhacday barqanimadii maanta ayaa taliska booliska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in haweeneydan ay gacanta ay ku soo dhigeen, sheegeen inay gubtay saygeeda, inay horgey doonaan maxkamadda awoodda u leh si loo waafajiyo cadaaladda. Muranka iyo khilaafka u dhexeeya qoysaska Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambe si aada usoo siyaadaya, ayadoona dhacdooyin arrintan la xiriira oo sababay dhimasho iyo weliba gubis ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka magaalooyin ku yaallaba. Mid ka mid a dhacdooyinkan ayaana maalmihii u dambeeyey waxa ay kasoo muuqanayeen maxkamadda maamulka gobolkani Banaadir, ayadoona maxkamadda uu kasoo muuqday saddexdii maalin u dambeysay Sayid Cali Macalin Daawuud oo xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna ay u geeriyootay gabadha lagu magacaabo, Allah u naxariiste, Luul Cabdicasiis, taasi oo weli ku jirta farinjiyeer. Arrintaani ayaana shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dhex abuurtay hadalhayn weyn, ayadoona inta badan qoysaska isla nool khilaafka u dhexeeya maalmihii dambe ay marba marka ka dambeeda la moodayo inay intii hore ay kasoo siyaadayso. Daawadayaal, haddaba kiisaska noocaana oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, wixii ka soo kordha Hiiraanweyn ayaad ku daawo doontaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.